Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: isku horimaadyo ayaa dhex maray booliiska iyo dad mudaharaadaya waddanka Argentiin, iyada oo dowladdu si dirqi ah ay ku diiday in la khafiifiyo sharciga adag ee ilmaha in la iska soo rido. Warbixin dheeraad ah ayaanu idinkaga haynaa waddanka Argentiin. Qodobada kale ee caawana waxaa ka mid ah: tobaneeyo dumar iyo caruur isugu jira oo la haystay ayaa la la'yahay kadib markii weerar ay ku qaadeen kooxda la baxday Dowladda Islaamiga ah dadka laga tirada badan yahay ee Druuska ee waddanka Suuriya. Si wadna xanuunka looga badbaadiyo, waxay cilmi baarayaashu ay sheegayaan in hubin joogto ah looga hortagi karo khatarta ku iman karta ciyaaryahanada kubadda cagta.
Waxaan dareemay marka in aan qaato go'aan ah in askarigaas aan iska cafiyo.
Waa mowduuca dooda Khamiista ee caawa oo aanu ku eegi doono: Soomaalidu way isdishay ee ma iscafin kartaa? Kala soco BBC News Somali telefishinka, raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Waxaanu ku bilaabaynaa doodo culus oo bilooyin socday. Xubnaha baarlamaanka Argentiin ayaa waxay u codeeyeen in la diido sharci u ogolaan lahaa in dumarku ay iska soo ridi karaan ilmaha uurka ku jira ee ka yar 14-ka toddobaad. Waxaana sharcigan ama go'aankan doodiisu ay qaadatay saacado badan, waxaana ay sababtay in dadka ka soo horjeeda ilmaha in la iska soo rido ay u dabaaldegaan go'aanka. Waddankan oo ah waddanka uu u dhashay baadariga Pope Francis ayaa sameeyey ololo adag oo looga soo horjeedo sharcigan. Labada dhinacba waxay muddo ay ku dagaalamayeen sharcigan u ogolaanaya, sharci u ogolaanaya oo keliya in dumarka la kufsaday iyo kuwa caafimaadkoodu halista uu ku jiro ay ilmaha iska soo tuuri karaan. Caaisha Afrax ayaa faahfaahinaysa.
Dalkan uu kala qaybinayo arrinkan xasaasiga ah ayay caro waddooyinkiisa ka muuqataa. Sanadka ayaa ku gacan sayray sharci oggolaanaya iska soo xaaqidda ilmaha uurka ku jiro ee ka yar 14 isbuuc, taasoo sababtay rabshado dhex martay dibadbaxayaal taageersan iyo booliska. 38 senatar ayaa diiday, halka ay 31 ay ka taageereen sharcigan. Ilmo iska soo rididda waxaa keliya oo la ogol yahay hadda marka ay la xidhiirto kufsiga ama haddii hooyada caafimaadkeedu uu khatar ku jiro. Taasina waxay ka dhigan tahay in malaayiin dumar ah ay dembiilayaal yihiin, sidii Adda iyo labadeeda gabdhood oo dhammaan ilmo iska soo xaaqay.
In ilmo la iska soo xaaqo ma ahan wax argagax leh. Waxaa dhibaato ah in aad hooyo noqoto adigoon rabin. Waad dareemi kartaa waxaa ku kalifaya qof dumar ah inay cirbad isaga soo rito uurkeeda.
Janiina waxay leedahay uur 7 isbuuc ah. Waxay timid xaruntan bulshada si ay u barato sida loo isticmaalo daawada ilmaha soo rido. Mana doonayso in la aqoonsado maadaama ay samaynayso fal dembi ah. Waxay tidhi, "Waxaan dareemayaa taageero la'aan, waxaana jebinayaa sharciga anigoo xal raadinaya, mana fududa. Waxaan dareemayaa ceeb marka aan weydiinayo farmashiyayaasha kaniiniga." Balse waddankan oo ah halka uu Pope Francis ka soo jeedo ayaa dadka diintoodu ay aad u jecel yihiin. Baadarigan Pepe ayaa aad ugu dhow Popeka, sidoo kalena aaminsan in ilmaha la iska soo rido ay dembi tahay. Wuxuu leeyahay arrinkan waa la siyaasadeeyey, mana aha mid khuseeya dadka saboolka ah ee uu diinta baro.
Halkan ilmi iska soo tuurista ma laha dhibaatada ay dadka dabaqadda dhexe ku qabaan. Dadka saboolka ah carruur inay dhalaan ayay doonayaan. Siyaasadda ayaana lagu kala qaybsan yahay Argentiin.
Dhanka kale, dadka taageersan ayaa sheegaya inaysan quusan doonin, waxayna u eg tahay in dadka Argentina ay kala qaybsanaan doonaan.
Wuxuu ahaa weerar ka mida kuwii ugu dhimashada badnaa ee ay qaadaan kooxda sheegata Dowladda Islaamiga ee dalka Suuriya. Dadka laga badan yahay ee Druuska ah ayaa 250 looga dilay koonfurta galbeed ee waddanka. Waxaa kaloo ay kooxda IS ay qafaalatay tobanaan qof oo ay ku jiraan caruur 18 sano ah, 18 caruura oo qoysaskoodii ilaa hadda wax wara aanay ka haynin. Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir ayaa noo faahfaahinaya.
Waa saddex walaala ah oo jecel kubadda cagta, heesaha Iyo weliba gabayga. Ka ugu yarina Rafacaad waa 8 jir. Waxaa laga qafaashay gurigooda oo ku yaalla Suwayda, waxaana imika gacanta ugu jiraan kooxda sheegata Dowladda Islaamiga ah.
Mararka qaar waxaan is idhaahdaa IS-tu weligood soo noqon maayaan. Marar kalena waxaan ku fekeraa inay IS soo noqon doonto.
Kooxdan jihaadiyiinta ayaa ku qaaday weerar lama filaan ah tuulooyin ay deggan yihiin dadka Druustihi, halkaasi oo dadkii degganaa deegaanku ay hub kala hortageen si ay isaga dhiciyaan. Dhiilla ayaa halkaasi ka dhacday waaberigii kadib markii ay kooxahaasi jihaadiyiintii guryaha kolba mid garaacaan albaabkiisa oo ay u yeedhaan dadka magacyadooda.
Adeerkay wuxuu dabeecad u lahaa in uu kofee samaysto. Martidiisana kofee ayuu ku soori jiray. Wuxuu moodayay in IS-tu ay marti u yihiin. Dabadeedna waa ay kaxeeyeen, waxaanay ku dileen albaabka hortiisa.
Kooxahan mayalka adag ayaa waxaa kaloo ay dileen Faris hooyadii, in adeerkiina wuxuu ka mid ahaa dadkii la qafaashay. Laakiinse toddobaadkan ayaa kooxahaasi jihaadiyiintii waxa ay dileen 19 jirkaasi. Weerarkan ay soo qaaday kooxda IS ayaa ku soo hagaagaya ay ciidanka Suuriya kiciyeen guluf culus oo ay rabaan in ay dib ugu qabsadaan koonfurta galbeed ee dalkaasi. Tigii ay xawliga ku socdeen ayaa kooxaha jihaadiyiintii waxa ay haysteen qaybo badan oo ka mid ah dhulkaasi. Laakiinse iminka waxaad mooddaa in dib looga riixay aagag badan oo ku yaalla deegaankaasi ay hore u haysan jireen. Iyadooy sidaa tahay ayaa dadka siyaasadda oo dorasa gobolkaasi waxa ay sheegayaan.
Dowladda Suuriya waxay u isticmaalaan marmarsiyo IS mar kasta uu jiro gobol siyaasaddoodu aan oggolayn ama xaalad militari ay jirto. IS ayay dadka kaga cabsiiyaan, waana taa ay iminka wadaan.
Suweyda markaynu ku soo noqonno, dadka deegaanka ayaa iyagu aan cidna sugaynin, waxaanay doonayaan inay iyagu dhulkooda xukumaan. Waxaanu halkan ka arkaynaa in dadka deegaanku ay daldaleen xubin ka tirsan kooxda IS. Laakiinse cadhada badan ee dadku qabaan ma soo celin doonto dadkii la afduubay. Raafacaad, Liina iyo Yaaruub waxay ahaayeen carruur yaryar oo nolol fiican iskaga jira, laakiinse immika qoysaskoodii ma oga carruurtaasi inay dhimatay iyo inay nooshahay toona.
Bal markan aanu eegno qodobada kale ee ku jira wararka dunida ee caawa. Ruushka ayaa sheegay in cunaqabataynta hor leh ee Maraykanka uu ku soo rogay ay tahay mid aan la aqbali karin oo sharci darro ah. Maraykanka ayaa ku soo gabagabeeyey adeegsigii Kremlinka ee sunta basaaskii hore ee Sergey Skripal iyo gabadhiisa UK lagu isticmaalay inay ahayd mid xadgudub ku ah qaynuunka caalamiga. Dowladda Britain ayaa ka mahadcelisay jawaabta Maraykanka, Mooskase waa ay beenisay in wax luga ay ku lahayd weerarkaasi. Tobaneeyo qof oo qaar badan oo ka mida ay caruur yihiin ayaa dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray markii la duqeeyey bas ay ciyaal iskuul saarnaayeen dhulka mucaaradku uu xukumay ee waqooyiga Yemen. Waxaa loo malaynayaa in gaariga la bartilmaameedsaday oo uga yimid weerarka dhinaca duqeynta cirka ay samaynayaan isbahaysiga Sacuudiga, waxaana ay sheegayaan weerarada in argoosigi uu ahaa kadib markii mucaaradku ay gantaal ku tuureen Sacuudiga iyagoo qof ku dilay. Hay-adda qaxootiga ee UNHCR ayaa sheegtay inay aada uga walaacsan tahay in warbixinada nin siyaasi sare oo Zimbabwe ahaa magangelyo looga diiday waddanka Zambia, dibna loogu celiyay waddankiisii. Wasiirkii hore ee waddankaasi ee lacagta iyo hogaamiyaha mucaaradka Tendai Biti ayay ciidamada booliisku xidheen Zimbabwe ayaana loo celiyay. UNHCR tuna waxay sheegtay xadgudub inay ku tahay qaynuunka caalamiga. Xogayihii hore ee arrimaha dibadda ee UK Boris Johnson ayaa baaris soo wajahaya kadib cabashooyin ka yimid hadallo uu ka yiri indhashareerka inay yihiin kuwo jebinaya nidaamka xisbigiisa. Mr Johnson ayaa qoray maqaal ka soo horjeeda in la mamnuuco indhashareerka, kaasi oo sidoo kale uu sheegay in haweenku ay u ekaysiinayaan sanduuqa boostada iyo weliba burcadda bangiyada. Cilmibaaris lagu sameeyey dhalinyaro kubadda ciyaarta dalkan UK ayaa lagu ogaaday muhiimadda ay leedahay in wadnaha ciyaartoyda si joogto ah loola socdo. In ka badan 11,000 oo ciyaartoy ah ayaa baaritaankan lagu sameeyey intii u dhexaysay sanadihii 90-meeyadii ilaa 2016-kii. Haddaba aabbaha wiil yar oo dhowaan geeriyooday ayaa doonaya in ciyaartoyda xeerka hoosena lagu sameeyo baaritaankaasi. Maxamed Xaraare ayaa ka waramaya.
Ben Daniels waa 15 jir goolka u haya kooxda kubadda cagta ee deegaankiisa. Si kedis ayuu dhulka ugu dhacay xilli uu tababar ku jiray, dabadeedna wuxuu u geeriyooday xanuun wadnaha ah oo aanan horey looga sii warqabin.
Aabbihii Paul ayaa sheegaya in haddii Ben la baari lahaa laga warqabi lahaa xanuunkiisa.
Qof kasta oo dhallinyarihii waa inuu helo fursaddan oo kale. Aniga wiilkayga muu helin fursaddan oo kale. Wuxuu ahaa, laakiinse Ben wuxuu ahaa qof happy ah, wuxuu jeclaa isboortiga, uu naftiisa ka dhex arkayay inuu isboortiga ciyaaro. Dhibaatooyin badan oo xagga nolosha isagoo soo maray, haddana wuxuu ahaa qof runtii isboortiga jecel.
Dhallinyarada yaryar ee kubadmaalka ah sida Kian waxaa lagu sameeyaa baaritaan xagga wadnaha ah ka hor inta aysan saxiixin qandaraasyo, si joogto ahna waa loola socdaa caafimaadkooda. Ka hor inta uusan ku biirin Crystal Palace, wuxuu maray baaritaanka xaqiijinta fiyownaanta wadnihiisa. Koox cilmi baarayaal ahina dhowaan ayay baaritaankan taageereen.
Xanuunno khatar ayaan ka helnay tiro yar oo kubadda cagta dheesha, kuwaasi oo aan siin karno nooc ka mida daaweynta si loogu oggolaado inay ku laabtaan oo si badqab ah ay u dheelaan.
Dhakhtarkan ayaa abaabulay baaritaan ay bixinayso hay'ad samafal oo loogu talagalay bulshada kadib masiibadii iyo geeridii naxdinta lahayd.
Nasiib darro, 2013kii wiil yar oo 17 jir ah ayaa dhintay isagoo kubad ku ciyaaraya Marlow. Dadka deegaanka aad ayay uga naxeen arrintan.
Cilmi baarayaasha ayaa ku nuuxnuuxsaday baaritaanada caafimaad ee joogtada ah ee wadnaha inay nolol badbaadinayaan, inkastoo dhowaan cayaaryahano baaritaankan maray ay iyaguna geeriyoodeen.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan bogayaga BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo, falanqayn dheeraad ah iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamkaba, nagala soco BBC Somali Twitter iyo weliba Instagram-ka. Weli waxaa inoo soo socda oo barnaamijka qaybta dambe aad ku daawan doontaan dood ku saabsan cafiska ama iscafiska Soomaalida dhexdeeda ah. Martida nagala qayb galaysa barnaamijka caawa ayaa weli istuudiyaha igula sugan ee hanaga tagina. Weli waxaad daawanaysaan Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. In ka badan 30 sannadood Soomaaliya waxaa ka jiray dhibaato iyo burbur baahsan kadib dagaalkii sokeeye ee lagu riday dowladdii Maxamed Siyaad Barre 1991kii. Burburkii qaranka waxaa xigay dagaaladii qabiilada iyo ururadii dagaal ogayaasha iyo weliba wixii ka dambeeyey ilaa sagaashameeyadii. Dalku waxa uu maanta tartiib uga soo kabanayaa marxaladahaasi oo Soomaalida intooda badan ay u dhabar adeegtay. Welise waxaa jira raadkii dagaaladu ay reebeen. Boqolaal ayaa guryahoodii ka qaxay, macluul ay qabsatay. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Soomaalidu dhibkaasi ay isku geysatay ma iscafin kartaa? Waa dooda su-aasha ee caawa aanu ku eegayno barnaamijka oo ay igala qayb galayaan martida stuudiyaha ila joogta. Waxaa ugu horeeya Cabdiweli Xasan Xaashi oo ah ninka curiyey ololaha Cafis, iyo Saamiya Farajalla oo ah iyana u ololeysa xuquuqda haweenka iyo dadka maaragtay aan codka lahayn. Waxaan ku hormarayaa Cabdiweli. Ololahan maxaad marka hore aad u asaastay? Ujeedku muxuu ahaa Cafis?
Waa mahadsantaha, Farxaan. Ujeedka Cafis waxa uu yahay in sida aad sheegtayba wadankan dadka isu soo dilayeen intaasoo sano oo maaragtay dagaalkii dheeraaday in aan u samayno wacyigelin. Barnaamijkan Cafis wuxuu salka ku hayaa waa wacyigelin lagu wacyigelinayo ummadda Soomaaliyeed in ay iscafin karaan, in ay nabadda ka wada shaqayn karaan. Inkastoo cafisku maarata ku magacaaban yahay, haddana ulajeedka waxay tahay in dadka maarata lagu wacyigeliyo nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo isu soo noqoshada. Way ulajeedka ugu weyn oo ka dambeeya oo wacyigeliska yaa wacyigelinaya? Waxaa wacyigelinaya culummada, waxaa wacyigelinaya abwaanada iyo wariyaasha, dadka micnigaha cilmigeeda leh.
Yaa marka yaa la cafinaya, yaase wax cafinaya?
Farxaano, waa su-aal wanaagsan. Horta sidaad og tahayba, dagaalku markii dagaal sokeeye intaas dheer oo waddan dhex yaallo, dadku waxay moodaan markii dagaalka dadka ku baaba'a oo ku dhintaa dhimashada iyo dhulka la kala qabsaday iyo meelaha la kala qabsaday dadku moodaan, laakiin dhibaatada waddankeena soo gaartay ugu weyn waxa waaye waa maskaxda. Marka dadkii waxaa la isku dayayaa in maskaxdii laga daawo, waayo qofka hadduu maskaxdii ka jiran yahay oo dhibaato ka jirta maskaxdii, waxa waaye wuxuu u baahan yahay positive in looga hadlo arrimihiisa oo dhan.
Waayahay. Saamiya Farjalla aan soo geliyo. Saamiya, waxaad u doodaaday dadka codka aan lahayn. Marka Soomaalidu waa tan islaysay, maxay tahay aragtidaadu?
Runtii waa la islaayay. Dad baana si gaar ah u tabanaya in dhibaatadu ay si gaara u saamaysay. Xitaa markii la damcay in dagaalka laga baxo oo la keeno nidaam dowladeed, nidaamkii dowladeed baa wuxuu noqday wax qabali ku dhisan oo isaga ruuxiisaba dulmi ku salaysan.
Marka waxaa kaleento noo yimid dad noo soo gurmanaya oo NGO-ya ha ahaadeen ama cid kale ha ahaateen, oo ujeedadoodu ay tahay ujeedo wanaagsan oo raba dadka inay wax u qabtaan, laakiinse ayaan daro waxaa saf u galaya NGO-yadii dad raba dadka baahidooda inay kasii macaashaan. Marka ha lays cafiyo, diintaaba qabta, waa in lays cafiyaa, laakiinse maxaan isku cafinaa?
Maxaa la isku cafinaya?
Maxaa gurigayga iyo beertayda intaa haysatid qaniinyada iga fuji, kadib aan ku cafiye.
Intaadan gelin, waxaan jeclahay si toosa magaalada Hargeysa waxaa Skype-ka ugu jira Cabdicasiis Maxamed Ciid oo ah nin u ololeeya nabadda oo barnaamijka nagala qayb galaya caawa. Barnaamijka waad daawanaysa qaybta hore. Cabdicasiis, kusoo dhawow. Adigu maxay kula tahay, Soomaalidu maxay isku cafin leedahay?
Waad mahadsantahay, Farxaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Cafisku sidaa horeba loo sheegay waa shay diinteenanu ay aada uga hadasho, waa shay caafimaad kusoo kordhin kara ummadda, waa shay wax fara badan daweyn kara oo lakala tabanayo. Laakiin cafiska waxaa ka horeeya dembiga la galay waayo, cidda la cafinaya waayo. Cafiskuna wuxuu leeyahay xitaa diinteenna conditions buu leeyahay, waxa ku xeeran baa jirto oo ay tahay in la helo cafiska. Dembi dhaaf markaad doonaysaad Ilaahay ka doonayso, Ilahay wuxuu ku leeyahay horta dembigii aad gashay qiro, dabadeed qoomamee, dabadeed ibari, dabadeedna ha ku noqonin. Intaas afartaa condition marka la helo ayaa la helayaa cafiska. Waa ka Ilaahay aad ka helayso ee markaad baryayso. Ka bini aadanka waxaa ku jira inaad qofka bini aadanka ee dembiga ka gashayna aad weydiisato cafiska. Aan ku saxo, anu waxaan ahay horta Somaliland activist baan ahay, dee nin Soomaaliyeedna waan ahay. Wixii dulmiye iyo wixii dhibaataana in badan baa runtii kusoo jiro, waan ka hadla. Waxaanan ahay dadka daba socda dadkii xasuuqa geystay ee ku nool dunida dacaladooda. Waan ogolay in la iscafiyo, laakiin waddadii cafiska loo mari lahaa hala maraan leeyahay. Waddadii cafiska loo mari lahaa waxa weeyaan dembiye culus baa la galay, dadkii ha soo baxaan, ha yidhahdaan waxaasaanu galay, hana la cafiyo. Markaa waa halkaa bogsi baa ka iman karaa.
Waad mahadsantahay, Cabdicasiis. Waan kugu soo noqonaya, qadka igu jir. Waad maqlaysaa, Cabdicasiis wuxuu leeyahay in la heshiiya ka horeysa horta oo qofkii uu diinta usoo laabto uu yidhahdo qaladkan kaa galay intaan cafisba la gaarin.
Horta Farxaan oo sheekadan iskamaanaa bilaabina, waxaan isku daynay inaan Soomaalida dhex geyno oona iyagu ka doodaan. Waxaan qabanay TV debate waxa la yidhahdo, raadiya laga hadlay. Waxa uu sheegaya ninkan odaga waa runtiis. Waxa Cabdicasiis wuxuu sheegaya waa runtiis. Waxa aan ka hadlaynaa waxay tahay dadka individual doonaya qofka walaalkiisa in uu cafiyo ama uu cafis weydiisto. Yaa waxaan u samaynaynaa platformkii, waxaan isku dayaynaa waddankan dhibaato Waan u fududaynaynaa.
Waad u fududaynaysaa.
Waxaan isku dayaynaa dadkan intaasoo san isoo gumaaday oo dhibaatada isu geysanayay oo wax allaalay waxay ku hadlaanba negative tahay inaan positive ugu bedelno. Haddaan example yar ku siiyo, showgii ugu horreeyay ku qabanay Xamar oo dunidoo dhan laga daawaday, TV Soomaaliya ka soo deelisay, nimaa ila soo xiriir oo yiri: "Niyo, waxaan doonayaa inaan showgaas imaado, nin Soomaaliya oo gurigiisa ka haystay 25 sano gurigiisa u celiyo." Marka dadka noocaasaan rabnaa inay dhex galaan arrinka.
Saamiyaan soo geliya. Saamiya, waxaad leedahay Soomaalidu hays dagaasho laakiin way kala xoog badnayd. Haye, marka waxaad leedahay
Dadna waa hubaysnaayeen oo hubkii dagaalkii qaboobaa oo dhan gacanta u galay. Dadna waxay ahaayeen dad beeraley ah oo aan hubaysnayn oo culturekoodaba culture fadhiya ah, sedentary dadka la yiraahdo. Marka haddii la yiraahdo cafis, aniga beertaydii waa haysataa, guryahaygii baad haysataa, magaalo dhan oo marka la yiraahdo dhulkaa la wada dhigay iyadoo dhan, tii Baraabana waa la iskugu hanjabaalayaa, annagana Baraaba dhulkaan dhigaynaa haddii kaleento saan rabna noo yeela. Marka dowladdii awoodda lahayd oo dadka kala celinaysay, dadka kala horeysay, meesha awood ma laha.
Maxaa hortaagan markaad is leedahay? Dowladda waan ognahay awoodeeda iyo inta ay Soomaaliya burbur soo martay, laakiin maxaa hortaagan baad is leedahay in Soomaalidu iscafiso?
Waxaa ishortaagan horta wax insecurity la yiraahdo. Meeshan ninbaa wuxuu mushahar u noqday, mashruuc ka dhigtay nin kale baahidiisa iyo dhibkiisa. Marka dowladdiina ma kaafinayso ninkii dhibka geysanaya in guri la siiyo, in mushahar la siiyo, looma awoodo.
Yes, haddaan ku daro kaa xoog, haddaan wax yar ku daro, waddankaani dadkaani intaasoo isleynaya waa dad maskaxda ka burburay. Qofku markuu maskaxda ka burburana waxaa ka lumaya aaminaadii ka lumaysa, waxaa ka lumaysa ii sheeg qofkii kale.
Waan idin soo noqonaya. Waxaan jeclahay haddii aan tusaale usoo qaadano dalalka Koonfur Afrika oo kale, markii la bedelay xukunkii midabta koorka Koonfur Afrika, waxaa laga dhisay guddi lagu magacaabo Guddiga Xaqiiqda iyo Dib u Heshiisiinta. Waxaa guddigaasi loo sameeyey si loo baaro xadgudubyada Dhacay oo markaasi xilligii xukunkii midabta koorka ilaa 60-kii ilaa 94-tii wixii dhacay, waxaa xadgudubyadaasi ku jiray afduubyo, jirdil, waxaana guddigaasi ugu dambayntii ay loo xil saaray in ay dib u eegaan wixii dhibaatooyin dhacay. Guddiguna waxa ay qabteen oo ay dhegaysteen dacwado kala gedisan, waxaana loo siiyey awood inay cafis u fidin karaan dembiilayaasha iyo weliba kuwii dembiga qirta. Waxaan jeclahay marka inaan ku soo laabto bal dhinaca kale iyadana Ruwanda marka la eego, waxaa lagu dilay halkaasi dhowr in ku dhow 1 milyan oo qof. Waxaa sidoo kale la xiray ku dhowaad 120,000 oo qof oo markaasi dhibaato weyn ay ka dhacday. Marka waxaan jeclahay inaan dib ugu laabto Somaliland. Waxaa khadka uga jira Cabdicasiis. Aan dib ugu noqonay Cabdicasiis Maxamed Ciid. Somaliland way go'day, inkastoo aan la aqoonsan muddadaasi, dhibaatayna tabanaysaa. Marka sidee laysku cafinayaa? Sidee dhibkii dhacay loo xallin karaa?
Waa su-aal meesha taal runtii. Waxaan anigu qabaa saddex qolo ayaa dhibta geystay. Qolo waa dowladdii Soomaaliyeed waddanka burburisay, qolona waa jabhadihii, qolona waa warlordyadii iyo qolooyinka dambe xagga diimaha inaga soo galay. Waa marka la kala qaado arrimaha, anigu waxaan focus gareeyaa dowladdii, iyadoo dadku miyir qabo oo aynu dowlad nahay ayaa la dagaalamay.
Kuwii jabhadahana Kuwii jabhadaha?
Kuwii jabhada way geysteen dib badan bay geysteen, dib badan bay geysteen oo u baahan in laga daba tago lafteeda oo wax la saxo. Laakiin waxay ka soo bilaabantay khaladku dowladdii buu ka soo bilaabmay. Jabhadaha iyo warlordyada iyo waynu u geli karaa qoladan diimooyinka, diimaha kala duwan inoola timi, laakiin aan ku noqonno taa dowladda. Markaynu dib ugu noqonno, waxaan u malaynayaa Soomaalida waraysi fara badan baa isu seegan. Anigu waxaan qabaa 250,000 oo qof in Somaliland ay ka dhinteen, wax diyaaradi dishay, wax madfaca lala dhacay, wax kaneeca cuntay.
Yaa xaqiijin kara tiradaasi?
Anigaa ku daba jiray 15 sannadood. Shan iyo waxay UN tu xaqiijisay bishii ugu horreysay oo keliya 50,000. 50-kan kun baan rabaa inaan soxo. 50-ka kun waa bishii u horreysay reportkii UN ta ka soo baxay.
Waxaan soo gelinayaa Cabdiweli baan soo gelinayaa.
Laakiin anigu Dhamaysto.
Waxyar waxyar.
Aniga dhamaysto.
Yes, intaana horta Badanaa waxaan ka hadalnaa inta qof oo la kala dilay, dhulka la kala qabsaday, sida la isku sameeyey.
Cabdicasiis, haye.
Farxaan, waxaan u baahannahay xataa haddii la doonayo Soomaaliya inay isu soo laabato, ama ahan Somaliland, Soomaaliya ka hadli maayo, culture ka hadlaya. Culturekeena waxaa ka buuxa dhaqamo aad u xun oo 500 oo sano soo jiray oo faquuqii ka mid yahay oo dhibaatooyinka ka mid yahay.
Dhaqankaasaa Qabiilka qayb ma ka yahay dhaqankaas?
Qabiilka waaba qabiilkaba. Micnaha waxaan doonaynaa hadda barnaamijkan cafis wax kale uma samaynba. Qaybta labaad waxaan rabnaa inaan ku soo qaadano oon dadka qabiilkii dib ugu laabano. Aniga iyo adiga oo wariyaasha ayaa ka doonayaa inaan calaamad su'aal ka keenno dhibka qabiilkeena ku dhex jira iyo dhibaatada.
Saamiyaan siinayaa Saamiya.
Haddaan ka soo qaato, for example, Jubbooyinka oo kaleento, qabaa'ilo soo duulay iyo dad weligood deganaa jira. Dadkii weligood deganaa oo Jareer Weyne loo yaqaano, laakiin sagaal qabiil u kala qaybsan, waxaa dhacday in la yidhaahdo jareertii baan dhulka ka nadiifsanayna, waa ka ceerinaynaa, ooban looba arkin inay dhib tahay. Dowladdii centralka aheedna dadkii ma difaaci karto oo awooday ku difaacda male. Marka hala immigrationka ma xuma, migration ma xuma, hala soo duulo, meesha la doono ha laga soo galo, laakiin dhulka aan wada degno, ammaanaan isa siino.
Aad baad umahadsan tahay, Saamiya. Waqtiga ayaa naga dhammaaday. Adiga iyo Cabdiweli iyo Cabdicasiis oo isna qadka magaalada Hargeysa uga jira Somaliland, waan idiin mahad celinayaa. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii caawa. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal dhammaantiinba. Waxaan leenahay sidaa iyo habeen wanaagsan.